Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen arday ka qalinjabisay kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba. Munaasabadda qalinjabinta ardaydaasi ka baxday jaamacadda Golis ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Caynabo, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida, mas'uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka ka ah, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar. Ugu horreyn baa halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Khaalid Cabdi Gaas iyo Sheekh Mukhtaar Xasan Warsame oo ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba, waxayna faahfaahin ka bixiyeen marxaladihii kala duwan ee jaamacaddu soo martay.
Walaalayaal, ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysaa waxa weeyaan waa 23 arday oo ka baxay kuliyadda shareecada. 23-kaa arday waxay u dhisan yihiin oo u tababaran yihiin waxa weeyaan arrimihii diinta iyo dacwadda inay dadka gaadhsiiyaan, iyagoo qaar fara badan oo ka midana ay shahaadooyin maadiya ay sitaan. Walaalayaal, maanta waxaynu u joognaa xafladda ardaydaas inaynu hambaliyeyno.
Madaxda hoolkan maanta joogtaa waxa ay marag buuxa iyo markhaati buuraca ka noqonaysaa 23-ka arday ee maanta ka baxaya jaamacadda Golis, kuliyadda shareecada faraceeda Caynaba. Jaamacadda Golis waa jaamacad ballaaran oo gobollada waddanka iyo gobollada kaleba, Soomaalida kale xitaa ku taalla. Caynabana waxay ka mid tahay uun deegaanada ay ku taallo ee ay faracyada ku leedahay. Sheekh Aadan Axmed Yuusuf fariinta uu diray, haddaanu nahay maamulka iyo mucallimiinta jaamacadda, waa la qabnaa. Waxaanu kala qabnaa madaxda mucaarad iyo muxaafadba. Magaalada Caynabi jaamacaddii Caynaba University ma laha. Golis waa kusii aynu kusii sugayno jaamacadda.
Intaa ka bacdi, maanta halkan waxaa yaalla waa duco iyo hambalyo iyo farxad. Waxaan farxadda la qabnaa ardayda qalin jabisay iyo waalidiintooda iyo dhammaan degaanka iyo magaalada Caynabo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu sidaa quruxda badan oo aynu maanta u soo shamirayno ama aynu ugu heelanahay waxbarashada diiniga ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu sugo.
Soo koobaya xilliga kooban aawadeed, waxaan odhan lahaa hadal waayo waa guudmar. Walaalayaal, cilmigu waa cilmi shareeco. Cilmiga maadiga hadiga qof wuxuu bartay bes adduunya intaad nooshahay uun dee ku xamaalo. Idigu taasoo kale maaha. Cilmigiina cilmi yani maadi oo kale maaha. Suuragal maaha inaad isku mid noqotaan ardaygii bes inay maadi ka qalin jebiyey oo idinkuna bes dee in markaa la qalin jebiyo si doon loo socdo. Idinku shareeca barateen, maadaama aad shareeco barateen xisaab baa inaga dambaysa. Qof kasta wuxuu barto laga xisaabtami doonaa.
Maayirka degmada Caynabo Maxamed Heybe Maxamuud, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Cabdikariin Marayare, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Xuseen Axmed Cawad, gudoomiyaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka ka ah Cabdilaahi Baashi, wasiir hore siyaasi Cali Siciid Reegal, xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Caydiid Cabdi Maxamed iyo xildhibaan Sahal Iidle Dirir oo ka tirsan iyaguna golaha guurtida Somaliland, iyo sidoo kale siyaasiyiin, waalidiin iyo waxgarad kale oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba u hambaliyey ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa aan la ilaawi karaynin macallimiinteennii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee jaamacadda Golis ee iyaguna inala berber taagnaa inaynu gaadhno hadafkeennan iyo inaynu soo gaadhno barbilo bardhamaadkan jaamacadda oo aynu qalinjabintan soo gaadhno. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Dhanka kale haddaan milicsho, ragga kii mufti yaqaana ee aqoontu madaxeeda Rabbi uu ku maamuusay waa maamula Mukhtaare. Ilaahay jannada midigta kaaga dhiib macaankeeda. Gabagabada miimlayda mudaniyo marwoy heedhe, hadda waa markoodiiye, waxaan sheegi miisaanka guud ahaan martabadooda. Waa macallimiintayda oo aan mirir ilaaweyne, abaalkiinnu waa maalin Rabbi idinku maamuusyo jannada macaankeeda oo aad abid maashaan. Mooraalkii waa idinka nagu hagaya waxaan mudanay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ardadana waxaan leenahay, waxaad barateen waa cilmi diimeede. Awalan ikhlaas Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala inaad markaa ku qaabishaan oo aad ku wadaan.
Ha, Waxaa la yidhahaa baraha bulshada. Anigu ma odhayo baraha bulshada, waxa la yidhaha belada bulshada baa la yidhaha, waa belada bulshada kaas. Waxaa laga sii daynaya nin walba wuxuu doonu ku hadlaya, nin waliba ciduu doonu maagaya, nin waliba. War Ilaahay ha laga cabsado, war ha la is ixtiraamo, war carabkayna ha la ilaashado, war doontaa aynu saarannahay ayaamaa inooga hadhay, ayaamo baa inooga hadhay. Markii ayaamahaasina dhaafaan, dadku waa kiisii, waa walaalihiisii, waa xididkiisii, waa ilmaadaradiisii, waa beledkiisii. Waar waxaan leeyahay wardadow, ree Caynabow, horta cid kaloo inaga fogaa jirtee, waar ha la kala xishoodo.
Mar labaadka waxaan leeyahay ardayda halkan wax ku baratay iyo macallimiinta bartay, macallimiinta Ilaahay weyna waaxidkaahi waxa ay bareen aakhiraha ka siiyo. Mar saddexaadka waxaan leeyahay ubadka wax la baray waxaan u wadanay adeer iyo aabe iyo abti ayaan u wadannahay. Ilaahay waxa ay barteen inuu ka anfaco.
Waxaan u dirayaa macallimiinta carruurtaa yaryar waxbartay. Waxaan leeyahay waxbarashada carruurtaa waxbarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ta labaad, ardada ayaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay iyagana cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco, halkaana ka sii wada. Aniga farxad gaaray ii tahay, waxaa igu jira laba carruura, Cabdirasaaq Mursal Xasan iyo Salme Mursal Xasan. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigu markaa dhammaan waalidiin baan u ahay inta fadhidee, waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaa barateen ha idiin barakeeyo, waxaanaan idinkula dardaarmayaa dadaala.
Ardadan nuurku ka muuqdo ee maanta la soo gaadhsiiyey heerkii labaad ee jaamacadda waxbarashada la soo gaadhsiiyey, inka iyo culimmada iyo waalidiintanba iyo dalkiina iyo dadkiinaba Ilaahay kuwa anfaca idinka dhigo. Waxaan marka labaad runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo ammaanayaa waalidiinta.
Waxaad barateen cilmigii fi dunya waalaakhira. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ku dhaqantaan waxaad barateen. Laba dheefood baa cilmigani ka kooban yahay: cilmi dunya waddiin fi dunya waalaakhira. Ilaahay waxaan leeyahay idinku anfaco, ha idin garansiiyo cilmigaa barateen. Intaa ardayda haddaan kaga gudbo, waalidiinta ayaan hambalyo iyo ducayana u dirayaa. Ma ay jirteen maanta xafladani haddii aan waalidiinta Allaha barakeeye aanay jirin.
Iyo culimmada aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan iyagana aad iyo aad u salaamayaa oo aan leeyahay tacabka aad geliseen ardayda idinkana Ilaahay idinka abaalmariyo. Macallimiinta jaamacadda ee ardaydan soo saartay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shalay baynu joognay Caynaba, iyada oo sidii raggii iga horreeye ka sheekeeyeen ay dee meel aad u liidata oo ay taagnayd oo waxbarashada ay ka taagnayd ayaynu shalay ahayd. Maantana halkaa ay Caynabi marayso, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aanu ku mahadnaqno.
Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin baarigo, Ilaahay kuwii diinta u adeega Ilaahay ha idinka dhigo, Ilaahay idinka dhigo. Waxaa loo baahan yahay inaad maanta kuwa horee bartay iyo idinkuba inaad ka muuqataan gobolka iyo baalihiisa oo diinta gaadhsiisaan ayaa loo baahan yahay. Qabyaaladda baabiisaan, qabyaaladda hortayna dishootay.
Mahad Ilaahay baa iska leh, idinna waa mahadsantihin. Farxad bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb gallo dafcaddii labaad ee shareecada ee jaamacadda Golis farceeda gobolka Saraar, degmada Caynabo. Aad iyo aad bay farxad noogu hambalyaynaynaa. Waxaan la leenahay ardada shareecadda dhigatay ee maanta shahaadadii koowaad qaadatay, tacabka badan waalidiinteed iyo macallimiintu geliyeen, waxaanu leenahay Ilaahay tacabkaa ha idiin xasiliyo.
Balyaynaya, u ducaynaya, bogaadinaya ardayda iyo waalidiintooda maanta halkan aynu ugu xafladaynayno. Waxaan leeyahay hambalyo adeer, Ilaahay cilmigaa barateen ha idinku anfaco.
Ilaahay ha idinka dhigo kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, u ducaynayaa ardaydaa 23-ka qalin jabisay. Marka labaad waxaan mid taa lamida u dirayaa waalidiinta oo iyaguna haddaanay taas mar kasta laga barbartaagnayn aanay maanta la-aantood halkaas soo gaadheen. Marka saddexaad waxaan iyagana hambalyada taa lamid aan u dirayaa iyo duco iyo bogaadinba maamulka jaamacadda iyo muxuu ahaye guddoomiyaheeda, dhiimankeeda, macallimiinteeda, iyagana hambalyaan leeyahay.
Saddex qodobun baan u gelayaa. Waa duco, ardaydan baan u ducaynaya inuu Lahay cilmiga ay barteen ku sugo, allana u baarigo. Qodobkayga labaadna waa dardaaran. Waxaan kula dardaarmayaa cilmigan in la xoojiyo, oo waxa weeye yasiidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqusu bihi kafan inshidati. Cilmigaad baratay inaydaan guryaha la fadhiisane dadka aad uga faa'iidaysaan. Qodobka saddexaad waxa weeye, ta ugu dambaysa waxa weeye inaynu ku dadaallo oo aynu nabadda xoojinno oo aynu waalidkeennii muddadaa dheer ina garab taagnaa aynu feedback ku soo celinno wanaagsan.
Waxa weeyaan laba qodob oo tala ah ayaan runtii markayga hore baan la imid halkan. Labada qodob waxa weeyaan ardaydu markii ay qalin jebiyaan oo ay jaamacadaha ka qalin jebiyaan, runtii marka hore gacanta lagu hayaa, marka dambena furaha iyo xorriyadda iyaga ayaa loo dhiibaa. Waa qodobka koowaad. Waxa weeyaan furaha maanta laydiin dhiibay waxa weeyaan in aqoonta iyo waxbarashada iyo waxaa laydinku akhrinayey ee layna barayey habeen iyo maalinba inay naga muuqato, oo habdhaqankeennii hadday hadal tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday socod tahay iyo haddii ay qoraal Facebook tahay, intuba inay naga muuqato waa qodob aad iyo aad runtii muhiim u ah. Diintu inay xakamo inoo noqoto waa qodob isaguna daruuri ah oo dhammaantiin aynu ka wada dheragsannahay. Qodobka labaadi waxa weeyaan marka ardaygu qalin jebiyo oo talada maanta ku raaxaysa ah ee aad xorka u tahay ah inuu qofku shaqada ugu horeeya uu bilaabaya ay noqoto shaqo volunteerism ah. Sheekh Maxamed baa aada uga hadlay shaqada volunteerismka ahi. Macnaheedu waxa weeyaan in qofku aanu saami reer wax ku doonin, in aanu qofku yacnii odayaasha iyo waalidka aanu dabada qabsan ama aanu dacalka qabsan oo aanu odhan maxaa la yidhaahdaa ii sheeg igee halkan wixeenii baa ku maqane, ama waa inaanu baryootomin. Intaa midna waa inaanu samayn. Shaqooyinka volunteerismka ah ee hadda sheekhaynu Allaha sharfee uu taabtay wax badan baa laga faa'iidaa. Dadkeennu inta badan keliyata waxay eegaanuun yacni mar haddaanay wuxuu lacag lagu qaadanaya aanay jirin, waxba yaana waqti badan ku lumin. Waxaa laga faa'iidaa khibrad, waxaa laga faa'iidaa tababar, waxaa laga faa'iidaa skills iyo xirfad.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.